Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada barnaamijkana waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababaha loogu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Maxayse tahay waxyaabaha laga doonayo ra-iisul wasaaruhu in baarlamaanka aqalka sare uu ku hortago? Barnaamijka dabagalka wararka ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo muddo 2 cisho ah ku maqnaa waddanka Masar ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, waxaana madaxweynuhu uu ka warbixiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay waddankaasi. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa warbaahinta qaar siyaabo kala duwan ay ugu hadashay, balse waxaa la hadlay markii ugu horreysay warbaahinta afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo beeniyey wararka sheegaya in madaxweynaha Somaliland xaaladiisu ay aada u adag tahay. Shir lagaga hadlayay xiriirka isgaarsiinta, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda World Bank iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxay tahay waxyaabaha lagaga hadlay shirkaasi? Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa igaga noga warami doona kulankaasi. Caawana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxauu magacaabay wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya, kadib markii in dhowaane ahba uu bannaanaa booskaasi, waxaana horey ugu geeriyooday wasiirkii wasaaraddaasi. Waa kuma ninka loo magacaabay booskaasi? Barnaamijka dabagalka wararka ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Xubnaha iyo qeybo kale ayaa ka mid ah barnaamijka dabagalka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaa barnaamijka idiin daadahinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, kadib markii fadhi ay isugu yimaadeen xubnahaasi. Maxay tahay waxyaabaha ra-iisul wasaaraha loogagu yeerayo aqalka sare ee dalka Soomaaliya? Arrimaha waxaa warbixin naga siin doona oo istuudiyaha telefishinka Universal nagula sugan Senator Cismaan Axmed Macow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Senator, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay waxyaabaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ugu yeerayaan xubnaha baarlamaanka aqalka sare?
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa salaaman tahay mudane Cabdicasiis. Arrinta waa u yeeritaanka Soomaalida inta badan waa way dhibsataa. Wax ereyga mooshin, mooshin ma aha, waa soo jeedin waa ama u yeeris ra-iisul wasaaraha. Waa qodob dastuuri ah inay la kulmaan, ay u yeeraan, ayna wax ka weydiiyaan shaqadiisa. Waxaa dhigaya qodobka qodob dastuuri, waa qodob 77aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ayaa dhigaya. Waa qodob dastuuri, wax dhibaata male. Marka waa arrimaha shaqadiisa wax laga weydiinaya, xaqan uu leeyihiin, asana xaq uu leeyihiin laga weydiiyo.
Waaya senator, waxaa is leeyahay oo wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in lagaga baahan yahay ra-iisul wasaaruhu inuu faahfaahin ka bixiyo waxyaabo la sheegay in ay ka jireen maalmihii dambe ama khilaafaadkii ka jiray dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxyaabaha ayaa ka mid ah waxyaabaha loogugu yeerayo ra-iisul wasaaraha. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Arrintaas inta badan warbaahinta ayaa bubuunisay. Hirshabeelle waa maamul dowlad goboleed dhisan waaye, waana dowlad goboleed curdan ah, waa dowlad goboleed ugu dambeeyey waaye. Khilaaf ayaa dhex maray. Waxay leeyihiin baarlamaan bay leeyihiin, dastuur bay leeyihiin. Madaxweyne shalay ayagaa doortay, maantana codka ayaa kala laabtay. Arrintaa way dhamaatay. Marka warbaahinta ayaa isku qaladay yeeritaankii waxaa kulmay iyo arrinta Hirshabeelle shuqul iskuma laha, wax ka dhexeeya maaha. Arrinta Hirshabeelle ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda si sax bay ugu jawaabeen. Shan qodob ay ka soo saareen, aad bay shan qodob lagu qanci kara. Qodobka shanaad ayaa inta badan xoogoo la dhibsaday oo shacabka ay dhibsadeen. Waa qodobka shanaad, wuxuu ka hor imaan dastuurka qaranka ee kumeerka ayuu ka hor imanaya, laakiin inta kaleenta.
Muxuu ahaa marka qodobka?
Qodobkaas waxaa waaye ah qodobka shanaad ugu dambeeya ah inay madaxweynihii uu isu soo sharaxi kara hal beel la cayimay. Marka wuxuu ka hor imaanaya qodobka qodobo dastuuriga ka hor imaanaya. Qodobka 22aad farqadiisa labaad ayuu si toos ugu hor imaanaya, iyo qodobka 11aad farqadiisa saddexaad ayuu ka hor imaanaya, oo ah xorriyadda qofka shaksiga Soomaaliga. Xaq wuxuu leeyahay in la doorto, asna wuxuu doorto xaq uu leeyahay. Laakiin in dowladdii ay cayinto tiraahda Beel fulan ay tirahdo xawaartaas unbaa un yani ay shacabka ama xildhibaanada dhibsadeen, laakiin mowqifka ay ka qaateen waa mowqif sax ah, waa mowqif baarlamaanka maanta uu codeeyey, aqlabiyada codna uu ku ansixiyey.
Waaye, isla qodobka sooba dhici karta marka xildhibaanada inay ka qabaan aragti oo ay ra-iisul wasaaruhu weydiiyaan sababtii qodobkaasi loo xeeriyey ee lagaga dhigay in hal beel uu ku yimaado madaxweynaha Hirshabelle.
Maya, taa hadda kama hor dhici karo oo dee un waa un lasu joogaa, laakiinse wax dhibaata ma laha, wax mushkiladna ma laha. Ra-isul wasaaraha waa loo yeeraa, dastuuri waaya. Wax fara badan ayaa jira waddanka wax laga weydiinaya, wax hadda dhibaatana ma. Aqalka sare haddaan si gooni u taabto, aqalka sare waxbuu dhisaay, wax ma dumiyo. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala wada shaqaynta cabinetka, golaha fulinta iyo aqalka sarena inuu aad iyo aad u fiican yahay isleeyahay.
Waaya, mudane senator, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Horena uma dhicin sida baarlamaanka caadiga ah ee golaha shacabka inaad u yeertaan ra-iisul wasaaruhu. Maxaa lais odhan karaa xilligan waa ku soo beegay in ra-iisul wasaaruhu aad dalbataan oo aad tidhaahdaan fadhiyadana hanoogu yimaado?
Xaqiiqdii horta aqalkan waa cusub yahay, sidiisaba dalka wuu ku cusub yahay, laakiin golaha shacabka baarlamaanka keliya aan lahaan jirna waaya. Waaba kala fadhiga koowaad, kii labaad hadda ay u bilowday. Kii horena wuxuu ku mashquulsanay xeer hoosaadkiisi iyo waxaas ku mashquulsanay. Hadda ayuu aqalka uu shaqo galay, inuu marka xukuumaddii uu u yeero oo la xisaabtana waa shaqada uu leeyahay. Sideedaba aqalkan wuxuu leeyahay saddex shaqo uu leeyahay, saddex shaqo iyo shaqadiisa. Kow waa sharci dejiye waa. Midda labaad waxaa waaye waa wakiil, wuxuu ka yahay dowlad goboleeda wakiilkiya. Tan saddexaadna waxaa waaye la xisaabtan waaye, inuu xukuumadda kormeero, sharciyadiisii u socdaan, wasaaradihii ay tagaan waaye shaqadiis waaye. Marka ma ahan dumiye, ma ahan shacabkana ma raba in kombulees lagu rido oo la yidhaahda mooshin baan beryahan dhibay xukuumadda, mooshin baa laga keenay, waxaas la annaga mooshin shuqul kuma lihin. Waana arrintaas arrinta suur u yeerayna insha Allahu tacaala. Haddii xaqan uu leeyahay inuu isbuuc wixii looga yeer loo sheego, qoraal loo gudbiyo, wax lagala hadla uu ogaada, kadibna uu ka shaafiyey. Dhul badan dagaal ayaa ka socda meesha xeral dagaala ka socdo, aad baa loogu baaba'ay. Weli arrinta way taagan tahay. Jilib waxbaa ka dhacay, Hiir Shabeel laftarkeeda waxbaa ka taagan, wax fara badan ayaa iska jira. Marka ka hor dhici ma haya oo hadda ma raba in wixii laga hadla hadhow inuu sii sheego ma raba, laakiin culays waxaan isleeyahay inay culays ka imaayeen.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Senator Cismaan Axmed Macow oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay sababaha xildhibaanada aqalka sare ay u dalbadeen in ra-iisul wasaaruhu uu hor yimaado oo la filayo fadhiyada dambe ee baarlamaanka aqalka sare inuu hortago ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Aad buuna u mahadsan yahay xildhibaan Senator Cismaan Axmed Macow oo ii warramayay. Waa hagaag, qaybihii hore ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday kadib markii muddo 2 cishaa oo uu ku maqnaa waddanka Masar. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu muddadii uu ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar uu la kulmay qaybaha madaxda dalkaasi Masar oo ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masaarida. Madaxweyne Farmaajo marka uu maanta ka soo degay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ay isku soo afgarteen waxyaabo dhowra oo ay ka mid yihiin tababarista saraakiil cusub oo ciidamada dalka ka mid ah iyo in la fududeeyo ama qiimaha hoos loo dhigo fiisaha lagu dhoofo waddankaasi ee Soomaaliya lagaga kictamo ee lagu tago waddankaasi Masar. Madaxweynuhu wuxuu soo kale uu sheegay in dowladda Masar ay ballan qaaday inay kordhinayso deeqaha waxbarashada oo ay siiso waddankani Soomaaliya iyo waxyaabo kale. Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo noqday kana warramayay waxyaabihii uu kala soo kulmay waddanka Masar, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Si aad la socotaan, waxaan casuumaad rasmi ah ka helnay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi, uu halkaas si sharaf leh oo wanaagsan oo xeer sare ah uu noogu soo dhaweeyey aniga iyo wafdigeyga, taasoo ka turjumaysa xiriirka qotada dheer ee labada dal Ay lahaayeen laba dad oo dee boqolaalo sano iyo kumaan kun sano la xiriira. Waxyaabo badan yaan ka wada hadalnay, ay ugu horeyso kow in aan iskaashanno, aan wada shaqayno, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo istixgelin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhismaha iyo tayeenta ciidanka booliiska, hadday noqoto qalabeyntooda iyo tababarkooda. Hadda waxay noo tababarayaan 15 leyli saraakiilah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dirno kuwa badan, sababtoo oo ahna sidaad la socotaan waxaan howl adag aan ugu jirnaa xasilinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan inta ay joogaan argagixisada, dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya iyo magaalooyinka ay fadhiyaan markaan ka saarno. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn arrimaha dhaqaalaha, maalgelinta. Waxay danaynayaan inay maalgashadaan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo inaan horumarinno, aan kobcinno labada dal ganacsiga iyo trade-ka ee ka dhex jira. Waxaan ka wada hadalnay isu socodka labada dad ee waalaha ah ee aan yarayno dhibaatooyinka lagu qabo fiisooyinka. Iyadana wada hadalkaas meel fiican ayuu noo marayaa. Ugu dambeyn waxaan kale oo aan booqasho ugu tagnay jaamacadda weyn ee Al Azhar, oo ah jaamacadihii ugu da'da weynaa ee culumaha diinta, halkaasoo iyagana aan kala hadalnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn deeqaha waxbarasho ayna siiyaan. Ballan qaadeen, hadda waxay bixiyaan 30 deeq, waxay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan 70 hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u samayn lahayn aqoon isweydaarsi ee culummadooda halkan u imaan lahaayeen oo culummadeenna iyagu isku aqoon weydaarsan lahaayeen, sidii looga hortegi lahaa xagjirka sida qaabka daran ay u fasireen diinta. Diinteennu waa diin wanaagsan, laakiin sida qolooyinkan Al-Shabaab ay u fasireen waa si runtii ceeb iyo foolxumo ku ah diinteenna. Marka inaan iska kaashanno dadka, inaan ku wacyigelinno diinteennu inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn diin ummadda lagu laayo ama hantida lagu burburiyo. Waxaa kale oo aan ka wada hadalnay inay halkan u soo diraan culummo, annaguna aan u dirno Qaahira culummo aan u dirno, iyo inaan halkan uga sameyno saldhig iskuullo ay wax ku baraan dhallinyarada Soomaaliyeed, halkaasna runtii ay ka siiyaan wax alla wixii ah aqoona dhanka diinta ay ka siiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka tegey oon iloobay dhanka waxbarashada oo aan kala hadalnay dowladda Masar. Hadda waxay bixisaa number aad u fiican, waxayse ballan qaaday sanad walbaba inay bixin doonto number intaas ka sii badan. Waxaan halkaas kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan kula dardaarmay, weliba khaasatan dhallinyarada, inaysan haajirin, aysan tahriibin, aysan naftooda haligin. Annagana halkan aan uga shaqayn doonno sidii ay u soo noqon lahaayeen, aan shaqo abuur aan u samayn lahayn. Ugu dambayntii, howlaha bilateralka ah iyo wadahadalka iyo iskaashiga kulli la xiriira aan ka wada hadalnay waxay u baahan yihiin dabagal. Waxaan ku dardargelinayaa xukuumadda inay dabagasho oo kulli howlahaas aan ka wada hadalnay ee dalka Masar in la dhaqangeliyo oo laga shaqeeyo.
Waa hagaag, barnaamijkii dabagalka wararka ayaad weli la socotaan, daawadayaal. Shir lagu soo bandhigayay waxyaabaha uu ka qabto World Banki ama Bangiga Adduunka dalka Soomaaliya ee dhinacyada horumarka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay inta badan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jireen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dalka Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha shirkaasi lagaga hadlay iyo nuxurka shirka waxa uu yahay iyo habka Uu usii socon doono iyo qodobada kale ee lagaga hadlayo waxaa inagaga waramaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yarisow. Wasiir, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka ee telefishinka Universal. Muxuu ahaa shirkaasi, maxayse tahay waxyaabaha lagu soo bandhigay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saa u sheegtay, maanta waxaan magaalada Muqdisho kusoo bandhignay mashaariic ay ka waday Bangiga Adduunka Soomaaliya, si aan shacabka ula wadaagno, loogu bandhigo waxyaalaha la qabanayo. Awal shirarka noocan oo kale waxaa lagu qaban jiray muxuu aha dalka dibaddiisa ama muxuu ahaa xerada Xalane, laakiin markaan waxaan door bidnay anaga ka wasaarad ahaan inaan qaadano doorka hogaamineed si muxuu ahaa Bangiga Adduunku uu shacabka uga jawaabo waxyaalaha uu sameynayo. Sidoo kale waxaa iyagana nala joogay hay-adihii fulinayay mashaariicdaas oo ay ugu horeeyaan wasaaraddii maaliyadda oo kaalin weyn ku leh iyo bangiga iyo dhammaan hay-adihii, si loo arko horumarka ballaaran in laga sameeyey. Ujeeddada laga lahaa waxay tahay, kow, Bangiga Adduunka waa la socotaay, waa markii u horreysay ay Soomaaliya dowladda si toosa u taageerayaan oo taageerada muxua dhaqaalahooda ay soo marsiiyaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, tan oo runtii keentay muddadii la shaqaynayay in horumar ballaaran laga sameeyo dhanka maamulka iyo maareynta maaliyadda, taasoo runtii kalsooni siisay caalamkana in dowladda la taageeri karo oo si toosa. Marka waxay ahayd, kow, in la tuso caalamka in Soomaali haddaan nahay, haddii waxna lagu aamino oo sanduuqa dowladda lasoo geliyo, inaan si fiican u maamuli karno, hagaajisan karno. Iyo labo, in looga mahad celiyo dhammaan deeqbixiyaasha in mashaariicdaas horumarineed inay keentay, kow, inaan la dagaalano musuq maasuqa, labo, in maaragtay la bixiyo mushaaraadkii si joogto ah, saddex, in maanta aad arkayso ra-iisul wasaaruhun ku dhawaaqay in 1000 ilaa 2000 oo dhalinyaraha in shaqo la siinayo. Marka waxaad moodaa horumarkaas jira haddaanan shacabkeena la wadaagin, shacabkana aysan arkin, in waxaan u aragnay inay muhiimad gaara leedahay. Saas ayaan u qabanay barnaamijka maanta.
Waxaan ka warhaynaa in shirkaasi uu dhowr cisho soconayo, hadba hay-ado dowladeed iyo kuwa bulshadaba lala wadaagayo. Yay tahay cidda muhiimadda iyo mudnaanta mudan inta badan loo soo bandhigayo waxyaabaha shirka lagaga hadlayo?
Ujeeddada waxay tahay cidda loo dan leeyahay horta waa shacabka, shacabka inay ogaadaan wixii la qabanayo. Laakiin saa u sheegtay, maanta hay-adihii dowladda ayay ahayd. Berina waxaan rajaynaynaa bulshada rayidka oo warbaahinta ugu horeyso in ayagana maaragtay loo soo bandhigi doono, si wixii su-aalana loo warsado, isla markaasna ay u noqoto waxaan wax oo leh isla xisaabtan dhab ah, la hubiyo haddii mashruuci hore hirgelay, see mashaariicda kale loo fulin karaa, maxaa uga aadan shacabka, maxaa uga aadan dowladda, sideen ku hubin karnaa waxaan ilaan bangiga adduunka weligiis nabad daba taagnaanaye, muxuu nidaamkan iyo systemkan uu nala hagaajinayo, sideen ugu heli karnaa qabiiro Soomaaliyeed oo meeshaas hawsha kasii wada. Marka runtii waa ahmiyad gaar ayay noo leedahay annaga ka dowlad ahaan. Labo, inaan u dhowaano shacabkii, iyo saddex, inaan tusno caalamka inaan nahay dad wax lagu aamini karo.
Way mudane wasiir, horey waxaan u ogeyn in shirarkan sida aad ka dhawaajisay lagu qaban jiray saldhigga Xalane ee eraboorka magaalada Muqdisho, oo inta badan hay-adaha dadka ajanibta ay maamulaan ay degan yihiin. Dibadda ayaa loo soo saaray oo gudaha wasaaradda warfaafinta ayaa lagu qabtay. Faa'iide intee la eg ayay idin tahay ka dowlad ahaan shirarka noocan ah oo bannaanka lagu qabanayo?
Runtii faa'iido weyn ayay dowladda iyo shacabka u leedahay. Laba, waxaa kaloo iyadana muhiimadda gaara leh oo inaan halkan uga mahad celiyo mudan Bangiga Adduunka oo shirar aan la qaadanay aan ku fahamsiineynay inay u baahan yihiin inay bulshadii wax usoo bandhigaan, la wadaagaan, nala aqbalay, qaatay, ogolaaday in wax kan ay tahay wax Soomaali leedahay, ayagana systemka ay ku shaqeynayaan ay tahay system muxuu ahaa Soomaalidu ay hogaaminayso. Waxa kale oo la yaab kale waxay tahay, waxay noo sheegeen wadamada caalamka bangiga adduunka uu taageero ama deymo siiyo ama mashaariic ka fuliyo horumarineed inay aada u badan yihiin, laakiin Soomaaliya la sugayo mashaariicdan yaryarka lagu bilaabay sidii loo fuliyo ay keeni doonto hadhow in la fuliyo jidad oo highway ah oo isku xira Muqdisho ilaa iyo muxuu ahaa Kismaayo, ama Muqdisho ilaa iyo Boosaaso, ama Muqdisho ilaa iyo Baydhabo ama Gedo.
Marka runtii waxay yidhaahdeen waddanku wuxuu leeyahay mustaqbal, mustaqbalkan wuxuu ku xiran yahay sida hadda dhaqaalaha yaree la siiyo loo maamulo. Ilaa ay haddana waxaa moodaa ayaga inay ku qanacsan yihiin oo nidaamkii systemkii Soomaaliya u dejiyeen inay weli ku dhaqmayso, ay ku socoto. Taasna marka waa mid u baahan shacabkeennan inay ogaadaan, isla markaana ku dhiiradaan in loo baahan wax yar oo dhaqaalaha caalamka nooga imaado, haddaanan siduu yahay u dhaqmin, haddaanan tusin waxaan in musuq maasuq aan raalli ka ahayn, inay keeni doonto in mashaariic fara badan oo dib u dhis dalka ay imaan doonto. Haddana mashaariicda naftirkooda 15-ka mashaariic ay fulinayaan waxaa ka mid ah kuwa lagu horumarinayo jidadka, oo jidka 30-ka oo kale uu ka mid yahay. Marka annagana waxaa codsanay waxay ahayd inay dhisaan hay-adihii oo hadhow shacabka u shaqayn lahaa.
Waagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo barnaamijka dabagalka marti noogu ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaaye. Caafimaadka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Simaayo oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo siyaabo kala duwan ay ugu hadashay warbaahinta maqalka iyo qoraalka ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo sheegay in caafimaadka madaxweynaha Somaliland Sinaayo uu fiican yahay, islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada Dubai ee sutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana uu hoosta ka xariiqay afhayeenka madaxtooyada Somaliland in madaxweynuhu lagu sameeyey qaliin, islamarkaana caafimaadkiisu uu aada u wanaagsan yahay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Dayr oo arrimaha ka hadlayay islamarkaana xaqiijinayay caafimaadka madaxweynaha Somaliland, hadaladiisii waxaa ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaanba saxaafadda ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, aad ay aad ayaan idinku mahadnaqayaa kulankan war saxaafadeedkeed ka soo qayb gasheen. War saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay warbixin kooban oo la xidhiidha safarka madaxweynaha uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, ayuu safar ku tegey. Madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baaritaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegaraynayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatihii kamay soo bixin. Caafimaadka madaxweynuhu 100% wuu wanaagsan yahay. Keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro. Qabsinkiina one day care buu galay, waa laga saaray. Caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guud ahaanna howlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayey iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayey ayuu halkiisii ka wadaa. Galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegaya meediyada iyo sida warbaahintu ay magaranaysa qorayso. Waa one day, waa maalin keliya ayuu ahaa oo check-up. Check-upkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro. Qabsinkana waxa way jeexitaan ma aha, laser system baa lagaga saaray. Alxamdulilah, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax mashaakilina ma jirto, dhakhtarna ma yaallo, qalliin weynna muu gelin. Markaa howlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa. Marka intaasi ayaanu idiin sheegaynay in madaxweynuhu magaranaysaa one day careka uu galay, xaaladiisa caafimaadna 100% ay aad u wanaagsan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu ku noqon doonaa si uu u sii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay xilligan gebagabada ah ee ay doorashadii inagu soo hayso madaxtooyadu. Guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa 100%, wax mashaakil oo jiraana ma jiro. Sidaas intaasaan idinku yeedhay.
Marka afhayeen, xaaladan leeyahay qalliinka uu galay madaxweynuhu ma waxbaa ka jira?
Madaxweynuhu haddii aan tiraa qalliin, qalliin wuxuu noqon karaa farta in lagu qalo iyo in wadnaha lagu qalo, labaduba waa qalliin. Qalliinka madaxweynuhu maaha qalliin weyn, waxa weeyaan qabsin baa laga saaray oo systemka cusub ee dambe, teknolojiyadan dambe cusub iyadoo la adeegsanayo ayaa laser system baa lagaga saaray. Maantaba wuu socdaa, caadi buu mataqaano, xaaladiisa caafimaad waa 100%.
Waagaag, qeybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caawa magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo magacaabay Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, waxaana Mudane Xasan Cali Khayre u magacaabay xilkaasi Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo maanta ay taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Agost 2017 xilkaa u magacaabay. Xilka ayaa banaanaa in muddo ah kadib markii la dilay wasiirkii wasaaraddaasi howlaha guud iyo dibudhiska, Allah u naxariistee, Cabaas Sheekh Siraaji. Mudane Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dibdhiska xukuumadda Soomaaliya, ayaa noqonaya wasiirka Xasan Cali Khayre oo uu magacaabay, waxaana laga doonayaa in uu sii dardargeliyo shaqooyinka u yaala wasaaradda howlaha guud iyo dibdhiska xukuumadda Soomaaliya. Magacaabista wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska waxay kusoo beegmaysaa xilli si weyn looga dhursugayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu soo magacaabo booskaasi wasiir ee bannaanaa. Waagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dabagalka oo aan halkan igala socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Tanii kulanti dambe inta aan dib igu kulmi doono barnaamijka la mid ah, nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa Guuleed Cabdisalaad Qaaray oo dhinaca farsamada iga gacansiiyey.